Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo jaamacadda Royal University faraceega magaalada Garowe ay u qabatay qaar ka mid a ardayda cusub ee wax ka barata jaamacaddaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Jaamacadda ganacsiga ee teknolojiyadda Royal University ayaa xarunteeda Garowe waxay soo dhoweyn u samaysay arday cusub oo halkan qorshuhu yahay inay waxbarashada ka sii wataan. 100 arday oo ka mid ah ardadaasina waxaa deeq waxbarasho siisay Puntland. Munaasabadda wareejinta iyo soo dhoweynta ardadan oo ka qabsoontay xarunta jaamacadda Royal waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maamulka jaamacadda, kan degmada Garowe, wasiiro, arday, ganacsato, waalidiin, marti iyo madax kale oo lagu maamuusay. Gudoomiyaha jaamacadda Royal, wasiirkii hore ee wasaaradda deegaanka Puntland Guuleed Saalax Bare ayaa si rasmiya ardadan cusub jaamacadda ugu soo dhoweeyey, waxaana uu kasoo qaybgalayaasha faahfaahin dheer ka siiyey qeybaha kala duwan ee jaamacaddu ay ka kooban tahay.
Haddaan wax yar oo guudmara idinka siiyo jaamacadda, jaamacadda waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybta barashada culuumta ganacsiga oo hadda ay ka baxaan saddex bachelor oo kala ah bachelorka accountingka, bachelorka banking and finance iyo bachelorka procurement and supply chain management, iyo qaybta technologyga oo hadda ay ka baxdo hal bachelor oo ah bachelorka information technology, iyo qaybta Englishka oo iyadu ilaa diploma ugu sarreeyo oo luuqadda lagu baranayo. Intaa waxaa hareer socda qaybo kala duwan oo ah professional programs wax la yidhaahdo, oo runtii iyagu yani aad iyo aad ugu kabaya qofka ardayga ah dhinaca xirfad helista ugu kabaya. Waxay iskugu jiraan programmeskaasi oo aan la wadnaa KASNEB Kenya oo halkaan mas-uuliyiintooda ay fadhiyaan. Waxaa ka baxa jaamacadda ilaa hadda bilowday saddex qaybood. Qaybta koowaad oo CPA ah oo annagu aan bixinayno dhigista iyo ardayda inaan tababarka siino, KASNEBna ay imtixaanka qaadayso, certificationkana ay leedahay ama shahaadasiinta ay leedahay, CPA iyo CIFA iyo CICT. Waxaa kaloo iyaguna ku lamaan qaybta procurementiga professional program oo ilaa diploma level ah oo ay bixinayso CIPS UK oo hay-adda ugu sarreysa ee bixisa professional programmeska la xiriira procurementiga. Sidoo kale dhinaca IT-ga waxaa ku lifaaqan programs badan oo IT ah oo ay bixinayso macadka weyn ee IIHT ee Hindiya ku yaala, oo Soomaaliya halkan xarunteeda bahwadaagta ugu weyn ay ka tahay jaamacaddan Royal. Falsafadda ugu weyn jaamacaddani waa quality, in aqoon tayaysan, xirfad tayaysan ay siiso ardaydeeda. Arday walba oo jaamacadda dhigta wuxuu heli doonaa laptop, hal laptop ayuu heli doonaa oo uu bishii keliya iska bixiyo $20, si markaa muddo sanada ay uga dhammaato. Marka free noqon maysa hadduu lahayd ma, laakiin waa fududayn loo sameeyey ardaygu, maadaama cilmi baare aan rabna u tababarno, inuu hadduu Ilaahay yidhaahdo qaybta qaato.
Mas-uuliyiin kala duwan oo xafladda soo dhoweynta ardada cusub ka hadlay waxay bogaadiyeen jaamacaddan iyo qorshaheeda. Ardada ayay kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan waxbarashada wakhtiga badan uu ku baxay ee dalkooda hooyo loogu keenay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa bogaadiyey jaamacadda Royal University, kuna tilmaamay inay bulshada u keeneen xirfad aqooneed oo tayeysan.
Waxbarashaduna siday u badan tahay adduunka meel kastoo ay jirtaba, gaar ahaan waxbarashada sare, hidaha tacliinta sare, higher educationku, waxay u badan tahay inay noqoto mid lacag ah, qaalina ah. Way jiraan in wadamada qaarkood dadku ay fursado helaan, laakiin hadalkan waxaan ugu celinaya waxaa weeye inaad u aragtaan waxa aad heshay inay tahay fursad, inay tahay fursad qaali ah, inay tahay fursad aan cid walba aysan helinin. Inaad marka ama 50% ha noqoto ama 100% ha noqotee, fursad waxbarasho oo lacag la-aan inaad heshaani wax aada u wanaagsan weeye. Runtii waan eegaya hadda, aad baan ugu farxay hadda in gabdhaha iyo wiilashu ay isla eg yihiin, hadaanba gabdhuhu badnayn. Muhiimadda waxaa weeye, muhiimadda ay leedahay in gabdhuhu wax ay bartaan, maadaama bayska asaaska guriga Qofka dumarka uu yahay inay aad iyo aad muhiim noogu tahay waa bogaadinaynaa, waana rabnaa runtii. Markaan arkay hadda brochure-ka uuna na siiyey xoogaa warbixina Guuleed jaamacadda naga siiyey, aad baan ugu farxnay. Waxaan rabnaa marka jaamacaduhu inay yeeshaan waxa la yihahda quality assurance, oo qofku markuu runtii dhammaysto waxbarashadaas, qasamaha 100% intii gashay inay kulli graduate gareeyaan. Haddii 50% graduate garayso ama 60 ama 70, inay yihiin 70 maadooyinka hadda meesha lagu baranayo professionalska u badan, inay yihiin 70 la test gareeyey oo professional dhab ah, oo berita markay suuqa tagaan yaa waxbarashadooda ay wax u goyn kartaa la raba inay noqdaan.
Jaamacadda Royal ayaa ka mid ah jaamacadaha ku yaala Puntland, waxayna ay u diyaar garoobeen soo dhoweynta kumanaanka arday ee sanad walba ka baxaya dugsiyada sare ee ku yaala Puntland. Sicid Sona, Kalsan TV, Garowe.